Waa barnaamijkii Shukriyay, adduunkani shaksi waliba waa nooc, anna showga ma aqaano.
Sheeko Gaaban.
Sheekada jacaylka iyo shaqallada xusuusta leh sharaxaad baliga sii.
Shamaag weeye caashaqow, kuma koobna shay qura, ma sharaxi karaayee wixii Shaakir kaa maqan sheeko gaaban kala soco.
Shakal weeye caashaqu shakhsiyaadka kala gala, share laga dawoobiyo shar iyo nabad midku yahay.
Sheeko gaaban kala soco.
Wacan oo wanaagsan dhegaystayaasha qiimaha iyo qadarinta lahow ee sida tooska hawada nagala socda uu kuna soo dhowaada barnaamijkii Sheeko Gaaban iyo sheekadii la magac baxday Guuldaro Jacayl Godma Loo Galaa, qaybteeda 63aad. Dhegaystayaal, waxaad soo dhegaysateen qaybta 62aad ee sheekada Guuldaro Jacayl Godma Loo Galaa, waxayna inoo maraysay iyadoo ninkii Fu'aad ahaa iyo xaaskiisa uu khilaaf xooggan soo kala dhex galay, iyadoo Fu'aadna uu soo aaday xafiiska qareenkiisa Haaruun si uu ula socodsiiyo arrinta ka soo cusboonaatay gurigiisa ee u dhexaysa isaga iyo xaaskiisa.
Hi, hi, boss. See tahay? I'm very okay. Today you are so handsome for you. Aad baa u labisan tahay maanta.
Waxaan ka yimi maxkamadda ayaa ka hearing ayaa ka socday maxkamadda oo kiis aynan beryahan la hearing dhegeysiga.
Oo kiis kale ayaaba kuu furnaa.
Kiis kale ayaa i furnaa oo hearing aan dhegeysigiisa waxaa.
Aniga I'm very happy. Waxaan maanta kuu soo raadiyey. There's something problem.
Waa maxay waxaad ka hadlaysaa?
Our family.
Arrintaas way dhamaatay, ma arrintaa way dhamaatay?
No, aniga horaan kugu sheegay in aan ka shakisanahay inaysan Istar arrintan ka dhammaanaynin.
O marka
Aniga aan kaaga warbixiyo wixii kaa dambeeyey.
Okay.
Aniga iyo iyada waa tii aan soo saaray. Horta habeenkii koowaad si saraaxaad leh oo wanaagsan oo farxad leh ayaan u seexanay. Waxayna ii ballan qaaday problem badan iyo dhibaatooyin fara badan oo aan soo marnay kadib in aysan waxba dhici doonin.
Waa run.
Waxay igu qancisay in wixii hadda ka dambeeya aynu nahay dad qoys ah oo meel wada degan oo carruur wada oo isjecel.
Waa run.
Waxay ii ballan qaaday sabray dambe inuusan jirin.
Oh, good.
In aynan kala maqnaanin karin habeenna. Si kastaba ha ahaatee, subaxii ayaan hurdada ku daahay. Even markii aan wakti dambe ka soo kacay, adi barqadii ah oo ay ii timid, waxay ugu bilowday problem ku saabsan "Why don't you move in my room? Where's my breakfast? Where's" adiga waxay hawshii guriga ii tilmaantay. Waa lagugu leeyahay.
De ma taas waxa wey qof kasta uu samey. Anigoo loo yaro waan qabta hawsha guriga, maxaa dhahay?
Ma aha hawsha guriga aniga inaan leeyahay, waan ogahay abukaate, laakiin dadka markay isku faraxsan yihiin, dadka markay farxad wada wadaagayaan ama ay farxadi ka dhexayso, xataa si
Maya, waa sax, si politely inay kugu sheegto, "Yes sir."
Laakiin
My husband, iyadoo ku ixtiraamaysa waa inay ku tiraahdaa waxa weeyaan hawshii ma qabatay ha.
Laakiin waxaa la yidhi istaag goryaa, sead ku jiifi kartaa?
Tolerance, tolerance inaa muujisa laga rabay.
Okay, arrintaasina waxay soo dhalisay in ayba ka hadasho ma ishilmaantay in ay tiraahdo.
Wow.
Oo maxaa jirana, ma inaad hilmaamaad moodaysay bay tiri dhibaatooyinka iyo dibindaabyadii aad ii gaarsiisay. Markaasaan waxaan idhi aniga soobtaan xabsigii kaa soo daayay. Way ila yaabtay weliba sidaan u hadlayay. Smoke baa tahay bay igu tiri. Mar goor dhowna waxaad arki doontaa Ha, waxaad arki doontaa bay tiri jawaabta aniga iga soo baxda.
Daacada tahay adiga.
Talow maxay noqon kartaa jawaabta ka imaanaysa?
De waxay daba joogtaa kiiskaagii bay daba joogtaa.
Okay, laakiin sultaan aniga xabsiga soo iibsaday, sultaan aniga iyada ku heshiinay in problemkaas ay iska hilmaanto, laakiin maxay samayn kartaa waa yahay hadday kiiskaa daba joogto?
Eeg, waxay samayn kartaa, aniga waxaan rajeynaya horta sidaan inu kula taliyeyna inaan new era iyo waa cusub aad bilaabataan oo qoys iyo family cusub iyo carruurtiisii kabacdina dee hawshiina halkaa kasii wadataan. Laakiinse problemkan iyo waxaan de abuurmay waa waxa iyada ku duugnaa. Sidaa daraaddeed waxay samayn kartaa oo keliya aan filayaa waa inay markaa lawyerkii keedii dib usoo shaqo geliso oo dib ugu yeerto, marka adiga in maxkamad dib lagu saaro, hawshii dib oo
No, taas kiiskaasoo adiga gacanta kuma haysid.
Dib usoo cusbanaysa.
Aniga kama cabsi qabo in ay maxkamadda inta tagto dacwad kale ay abuurato ama kiiskii dib loo furo, because ninkii maxkamadda soo iibsaday baan ahaa shalay.
Waran.
Laakiin maxaa kaloo igu samayn kartaa baad is leedahay?
No, waxa weye in America horta waxa weye wax weyn adiga dhibaato kuma geeni karto. Horta waxa weeyaan you are safe, moogtahay.
Kiiskan wixii la xidhiidha waxa weeyaan
Wixii arrintaas ku saabsan hadday dib u soo cusboonaato, adaa ku shaqale.
Aniga hawshaa qaadaya, maxkamaddana waan la hadlayaa, waan kala hadlayaa arrintaa dib in waxa weeyaan.
Hadeertaan waxaad ka sii qoraysaa documentiya, ka sii qoraysaa ku saabsan in ay aniga problem igu wado, in ay maxkamadda iyo ku soo leedahay.
Maya, waxay ku eedaysan tahay harassment. Adiga waxa weeye way ku dhibtay oo qofka in lagu canaado maaha.
Way dhibtay.
Adiga waxa xushmad baad ku leedahay, respect baad ku leedahay, waxaad xaq u leedahay inaad markaad Farxad inaad ku noolaatid maaha inaad ku noolaato waxa weeye misery inaad ku noolaato maaha.
Si farxad leh inaad ku noolaato. Okay, aniga ma walwalayo. Horta wux waa dumar, dumarna waan ka adkaanaya kowdhe inta tabarteeda, laakiin qoftan inkastoo dumarka wax dheer tahay, haddana waxaan isku dayayaa in aysan aniga gacantayda ka soo bixin. Laakiin even haddii ay gacantayda ka soo baxdo oo ay soo aado dhinaca qareenka iyo abukaataha, adiga ayay Ha.
Taa anigaa shuqul ku leh. Hawshaan horey baan u dhameeyey, taana imika waan gelayaa gacanta. Dokumentadii hore oo dhan baan haysanaa, announcementii kiisaskii lasoo saaro o dhan baan
Anigu waan cabsanaya, anigu waan cabsanaya. Fadlan hadda wax ka sii diyaari.
Verdictigii oo dhan baan haynaa. Arrinta familigana de adiga.
Laakiin midaan ku xasuusinaya, abukaatihii hore ee ay wadatay ayay wacwacaysay. Muxuu iga qaadi karaa kaas?
Kaas khibrad badan ma laha, waxba kaama qaadayso, khibraddiisu way yar tahay. Waxa weeye waa tan ka adkaanay kaas. Waxa weeyaan waxaad meel fagaare ayay ahayd. Midda kale aan kuu sheegaya, adigan ku si dhabaan, si personal ayaan kugu sheegaya. This is your wife. Ma ogtahay? Waa familygaaga, ma ogtahay inaad si confidential maya, si confidential inaad In America waa sax, waa ogahay, laakiin se waxaa laga doonayaa inaad adiga qancisid oo u sheekaysid oo waxyaalo badan dee waxa weeye madadaalisid ayaa laga doonaya, oo waxaan inay hilmaanta ayaa laga doonaya, ma ogtahay?
Ha hilmaamin. Here is America.
Waxaan this waa women, ma ogtahay?
Waxaan isku Waxaan isku dayaa inaan dalxiis u kaxeeyo horta.
Dalxiis iyo meelaha waxaa jira, meelaha dalxiis loo tago, resorts baa jira meelo badan, marka ciyaalka raaca.
Refreshment inay soo qaado.
Refreshment, madadaalo waxa weeye.
Okay, sir. Anaa kula soo socodsiinaya.
Hello, hello.
Ha, hello, hello.
Hello, Qaran Cabaas.
Ha, yaa weye?
How are you?
I'm okay, laakiin yaa weye qofkii soo wacaya?
Qareen, waxa weeye Easter weye, Easter.
Ha, Easter, ii waran Easter.
Maasha Allah, Qaran, sidee tahay?
Maasha Allah, waa fiicanahay, laakiin maxaa weeye, waa still free baa tahay, banaankaad joogtaa. Waagii waa xoogaa waa kaa mashquulay adigoo waxaan ogaa inta kiis lagu abuuray lagu xiray. Iga waran xaaladda, ka waran caafimaadkaaga, ka waran?
Aad iyo aad. Horta waxaan u malaynayaa wax walba sida aan u malaynayo uma ay dhicin, laakiin waxa weeye hadda sida aan rajaynayo banaankaan joogaa, gurigaygii baan ku sugnahay, waana laysoo daayay. Dee qareen, waxa weeye saa kaama aan malaynayno, howlo fara badan baan kuu dhiibay, howlihiina sida aan u malaynayo uma ay dhicin. Maxaa sababay?
Oo waa ka xumahay wallahi, I'm very sorry. Aad baan u mashquulsanaa, kiisas kaleeto oo badan baan maaragtay New York City ilaa iyo meelo kaleeto aan kaga jiray. Marka runtii aad baan oga xumahay. Mana aha in aad intii yareyd oo aad dhacday aad weli iska haysato. Khalad kollo iloobana waa argosiga ugu fiican. Anyhow, wax walba oo hadda maaragtay aad iigu socotay ii sheeg. Waxaa weeye adigoo satisfied baad tegaysaa.
Okay, waxa weeye waxba waxbay kasii muhiimsan yihiin. Hadda sacadihii waxaan kuu soo wacay in aan kaala hadlo arrin aniga igu saabsan. Aniga waa laysoo daayay. Waxaan doonayaa ninkii Fu'aad David Adnaan ahaa, aad ogeyd xaaladayada, waa tuu ixiray. Hadda banaankaan joogaa hebi. Waxa weeye hadda xaaladda aan u socdo baa waxay tahay, hadda maxaad u qaban kartaa ama maxaad ii qaban kartaa oo ninkaasi mar walba uu xabsi ku mutaysanaya? Aniga waxa weye ninkaasiba inta uu banaanka maraayo aad iyo aad baan aniga u ciishaysanahay, qaren, markaa runta kuu sheego.
Laakiin haddii aad xabsiga ka soo baxday oo weliba asaga uu ku soo daayey, ma jira miya wax agreementiya oo aad gasheen oo aad markaas ku raalli ahaydeen, mise just waa cheating bay ka ahayd markii aad qaadanaysay in lagaa soo daayo xabsiga?
Maya, waxa weeye ma jirto arrintaa ay igala hadlayso, because of waxa weeye ma bahayo dee wax been ah iyo barbaqaando isaga iyo qareenkiisa ay ku wada doodeen, anigana ay kiis iigu sameeyeen baan ku xirnaa sida aad ogeydba. Marka ma doonayo beentaas in aan waxayga ku waayo.
Oo waan gartay, haddaan ku fahmay. Marka hadda waxaan u malaynaya waxaad doonaysaa in wax kiisa loo create gareeyo oo loo abuuro sidii uu markaasi uu dib ugu mutaysan lahaa xabsi ama jail. Marka arrinta aad hadda u socoto waxaan u malaynayaa inay taa tahay.
Exactly, haa, waad ifahamtay. Arrinta aan u socdo waa noocaas iyo mid uu xabsi ku mutaysan karo iyo wixii adiga macnaha hawshaada ah Oo aan u dhacayn sidii tii hore ay u dhacday, aad awoodi karto ama aad qaban karto, oo ninkaasi uu ku mutaysanaya xabsi daa'in.
Runtii horta, Esther, aad baan uga xumahay for what happened last time. Ma aysan dhicin weli in aniga oo maxkamad jooga la i defeat gareeyo, aniga oo markaasi qareen Cabaas ah. Waxaan u malaynayaa waa markii iigu horreysay. Meelo badan oo waxaan ka soo shaqaynay dad corruption sameeyey, dad dil sameeyey, waxyaabo badan baan qareen ka soo ahaa, but it was first time oo aan ku guuldaraysto qareennimadeydii runtii. Marka hadda waxaan kaa ballan qaadayaa kiis kasta oo aad doonayso in maaragtay aan markaasi ninkaas aan qoorta u geliyo, xataa haddii ay noqoto in get rid of lagu sameeyo, ka takhalusin gebigiisaba ah ama
Qareen, maya, taas ma soo geli karto, because waxa weeye aniga wax dil ah layma geysan, ma soo geli karo. Laakiin wax kale oo ciqaab ah oo noloshiisa ciqaab ku mudato ma samayn kartaa, wax dil ah iyadoo ayan soo gelin?
Yes, of course, waa samayn karaa. Kiisas badan baa loo abuuri karaa, hadday xagga drugska noqoto, hadday xagga noqoto gangska, hadday noqoto xagga familyga. Inta waa America, Americana waad garanaysaa, waxaa ku power sarreeya dumarka ayaa ku power sarreeya. Ma aha just inaad u fiiriso in weli aad still aad Soomaaliya joogto. Runtii laftigaadu awood baad leedahay, xaq baad leedahay. Waxaa weeye in aad haddii ay finally ay gaarto in aad ka saxiixdo heshiis ah the rest of his life in uu guriga hawsha meel walba asaga wax ka qabto, carruurta uu keep gareeyo, xanaanadooda, guriga ilaalintiisa, even washing dogs, eeyadayo loo qabaynayo, everything inuu qaban karo. Marka taa aniga igu daa, kiis aad u weyn baan madaxa u gelinaya.
Okay, waxa aan doonayabaa waxayba tahay hawsha aad igala hadashay. Marka qareen, waxaan doonayaa ninkaasi arrin aad iyo aad u culus in aad madaxa u geliso, sida waxyaabaha hadda aad igala hadashay oo kale, because arrin uu ku mutaysan karo xabsi daa'in ama dhibaato fara badan ku keeni karta, uusan dood dambe iyo maxkamad dambe oo dib loo keeno iyo dib dambe uu usoo baxo iyo midna uusan yeelan karin. Waa arrimaha aan doonaya, arrimaha aad igala hadashay ana u raadinayo Fu'aad David Adnaan.
Dabcan taas aniga igu daa, igana seexo, ana aqaan sida hawshaas loo qabto. Waxaan ku tusayaa Fu'aad iyo ninka qareenka u ahaa, you know this qareenka uu hadda la socdo ma aha qareen very active ah. Xoogaa waxaa yaro caawinaya oo keliya corruptionka uu ku samaynayo oo dadka citizenka ah buu xoogaa active ku yara yahay, laakiin anigaa kasii activesan oo region badan kasoo shaqeeyay, gobollo badan, nin well known ah oo aad u caan ah. Runtii waxaaba la odhan karaaba madax sarsare oo kasoo shaqeyn jiray in America, kiisaskoodii xataa aan ka qayb qaatay sida loogu soo abuuri lahaa. Marka taa aniga iga seexo, haddana kiisas kale ay sugaya. I'm very busy in all that cases. Marka we will meet another time hadduu Ilaah yidhaahdo, and you have my number. Anytime oo aad ii baahato, you can call me, okay?
Okay, qareen, waxaan kaala dardaarmayaa in ayan dhicin sida tii hore oo kale. Arrinkaasna waxa weeye wax allaaleha wixii ku baxaya qarash aniga ayaa diyaar kula ah.
No, it can never happen in mar dambe aan fail garaysto. Wax walbana waxay u dhacayaan sidii markaan aan doonayno. Waxaan la kaashanayaa, xataa waxaa possible inaan iska xiro all that cases oo aan hadda gacanta ku hayo, oo aan midkan meel saaro si aanan dib dambe u dhicin inaan aan guuldaraysto. Anaana kaaga ballan qaadaya. Haddana shaqa ii taalla. Okay, see you, see you.
Okay.
Mar haddii xaaladdu ay halkaasi marayso oo ay Istarna ay doonayso in mar kale kiis ay ku soo oogto Fu'aad, Fu'aadna uu kala hadlay cabsida uu ka qabo arrinta qareenkiisa Haaruun, haddaba Ister iyo Fu'aad yaa reerka u hari doona, yaase xabsiga geli doona markan? Waa su'aal isweydiin mudan. Dhanka kale, wiilkii Jacaylow ahaa ayaa isaguna dhowaanahanba gurijoog iska noqday kadib markii hooyadiis Coley ay ka hor istaagtay shaqadii jalaatada. Laakiin oday Colaad oo ah aabbaha Jacaylow waxaa mar kasta isagu uu ku qanacsanaa in wiilkiisa uu shaqaysto, shaqaduu doono ha qabtee. Hase yeeshee maanta xaaladdu waa ay ka duwan tahay sidaas iyo sidii horeba, oo oday Colaad waxa uu doonayaa in wiilkiisa Jacaylow uu u guuriyo gabar uu dhalay walaalkiisa Barqad leh oo ah nin hanti uu Ilaahay ku manaystay.
Aabe kaalura.
Babo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam, babo.
Fursadda ugu dambaysaan kuu sheegayaa. Horta jalaatadan iyo waxaan shaqa leh waa mogtahay, waa laiskaga moodmoodaa, ku moodmoodaa lalahaa alyoomka lalahaa, ma kasti?
Waa kasi.
Waxaa loo baahan yahay, aniga gabar adeerkaa dhalay ayaa kuu soo arkay xalay, arrintana waa soo dhameeyey. Waxaan dhahay wiilkaygaan siinayaa, arrintaasaa kuu soo dhameeyey. Jalaatadaada iska wadwado, barbaleen ma laha, waa ka baxaysaa, laakiin
Babo, maxaa waaya gabadha?
Waa ku aroosinaya, ma kasti?
Gabadha maxaa waa aad sheegaysid? Aniga hadda maxaa ku aroosa? Maxaa arooska? Adi horta ani wax mi weydiiso.
Adiga dhegaysanayo, waa lagu dhalaya, waa lagu sarfis garaynaya. Adi arooska maxaa ku warsa, maxaa lagaa warsanaya arooska? Arooska anaa bixinayo lacagta kulli, anaa bixinayo, wuxuuna anaa bixinayo, guriga lagu aroosaya anaa dhisaayo, wuxuuna anaa dhisaayo hadeertaane.
Yaa ababo, Waxaa dhistid.
Diyaar u ahay, diyaar. Hadda waxaan diyaar u ahay Inaan ku qabto.
isku haya. Yaa ababo, maliskalifa ma ogtahay?
Adiga khilaaf.
Horta marka hore in weydiis moo.
Meeshaan waxa waaye, waa lagu dhalay, waa lagu xukumaa, waxtar in wax lagu taral waa ma garatay?
Ababo, ka waran qof kalaan jeclaa, ka waran?
War maxaa jeclaanaysaa adiga? Tarbuusaa wareejisaa maalin walba, adaa warfaad ku jirta.
Tarmuus wareejiyooyo aa qof jeclahay, ka waran ababo? Qoftaasaa rabaa inaa ii doontid.
Alxaasil, meeshaan murun ma yaalo. Waxaan ku siinaa aroosaysaa, anaa kuu soo raadinay.
Ababo, yaa dooqiyaa See waa yaa maliskalifa.
waa soo helay. Dooqaaga Dooq ma jira meeshaan.
Aniga adiga bartay dooqa meeno, adi ma doonanino, adi ma keenino, ana dooqaya raasaa yaqa ay kalifa. Ababo, see waa yaqa? Maxaa waa qof adeerkaa dhalaa kuu keenaa oo kuu aroosiya?
Ani makaa yeelaya, dhegeysa warkaas. Dagaal ma rabta adi?
Ababo, dagaal maxaa ma iskeenay? Ani dooqaya ka cayaara.
Ani ma ila dagaalamaysaa?
Ababo, see kula dagaalamaa? Ani ma rabaa ku dheebays gabadhaas.
Kaas dagaal waa, dhegeysa, wax ma rabo maba la dhihi kara. Waalid iyo wiil aa leeyahay, waalidka go'aan uu leeyahay, wiilkana wax qaadashuu leeyahay. Wiilka wax ma keeni karo, mana keeni karo, mana keeni karo, mana yeelayana taas. Cawiyi maalina gabadhaas aroosaysaa, warkaasaa jira, wax kale ay keeni kartay ma laha aniga.
Ababow, ani maxaa adig wax mi weydiisido marka hore yaaq? Ababo, see waa yaaq?
Wax lagu weydiinayo, wax lagu weydiinayo mala. Jalaatayaa ku dhiibade.
Adaa ii dhiibi.
Kana anaa kuu dhiibayo, no.
Ababo, jalaatada shaqa waaye, shaqaysa ay tiri. Adduunka waxaa ku fiicana la yiri ninka ku yiru shaqayso, adna shaqaysa ay tiri.
Shaqaysa maahane, guriga mataqaanaa waxaa loogu talagalay guriga inaa u shaqaysida ahayd. Markaana gurigaagaa u shaqaynaysaa, ma kasti? Gurigaagaa u shaqaynaysaa, adaa shaqaysanaysa. Shalay soo aniga ma shaqaynin.
Waa kasi ah.
Okay, markaana adaa shaqaysanaysid, horumarkaaga iyo adiga iyo wixii mataqaanaa situationkaaga si gaara, adiga si gaara.
Maku jiro, maku jiro guurkaas.
Ma ku jiro, ma dhihi kartid, dhegeyso. Adiga dantaada gaarka iyo adiga, annaga waayeel baan noqonay. Markaan waxaa laga yaabaa inaan geeriyoono, wax walbaa imaan karo. Marka dardaaran waaye, gabadhaas aroosaysaa, gabadhaas markaa aroostid inaa wax dhashid, anigana aan arko, kabacdina ismacsalaameyna rabaa, ma kasti?
Ababow, ani waa arosa, laakiin qofta arosay ma ah tan adeerkii u dhalay ee middaa ani
War adiga dhegeysta waliya, maalkaan anaga adeerkaa maalkiisa, adeerkaa anaga jalaataa noo wareejisid.
Adeerkay maalkiis ma u socotaa asaga mase gabadhiisa aniga ila rabtaa? Oo ku fahmi waaba aniga.
Wara dhegeysta, aniga lacagta adogaa mataqaanaa gal afaaraha guriga marka hore gal, gabadhaa noo aroos, kadibna lacagtaa kiskasula wareegana, ma kasti wariya? Lacagtaa kiskasula wareegayna. Aniga lacagaa soo wiiday, gabadhaasaa aroosaysa, lacagtaasaa kiskis ula wareegaynaa. Cidda waa ku cidda adoo dadka
Aniga horumarkay ma rabti miya adiga? Ani qoftaan jeclahay.
Calaa kulli xaal, Adeerkaa maalkiisa annakaa iskale. Walaalkaa waxaa la yidhi wixiisa tartiib tartiiba loo cunaa.
Ababow, adeerkay waa ogtahay.
Calaa kulli xaal, shaqaysaan ku dhahay, shaqayso.
Ilma dhan gabadhaan lagu dhalay.
Calaa kulli xaal,
Gabadhaa inaa aroos artaa miya? Marka maalkiis ba meenta aa ku qaadatid.
Asalaamu calaykum.
Ani makaa yeelaa waxaas, ani gabadhaa jeclaa ababo. Waa yaaq malis qasbaa.
Calaa kulli xaal, dhegeyso, qandaraas waaye, qandaraaskaasaan gelaynaa adiga kabacdi hadhow kale meeshii rabtid ka bax, laakiin qandaraaskaan aan fulinayna, ma kaste?
Ababo, Walaalkaa waay, maxaa dhacay?
Qandaraas waaye. Wax ma iga jira, wax ma iga jira, aniga lacag ay daran walaal aakhira siiganaya.
Yaaq ababo, ani bas waa yaaq, ma yeela ababo waxaas. Aniga gabadhaa jeclahay aan rabaa, gabadha ma uroo saacdan kadib waa baxa hadda.
Calaa kulli xaal, lacagtaasaytiyaan rabnaa inaad noo soo fujisid. Adeerkaa lacagtiisa mataqaanaa meel cidlay ku baxdaa, lacagtana waa badan tahay, ma garatay? Maraakiib iyo wax walba ilaa iyo Maraykanka lacag u taallaa, meel walbaa lacag u taallaa, ma kasti? Afaarahan hageyn, gabadhaas aanu ku sii jalaatadan iyo wadwadkiisa waa iska dhigaysaa. Reerkana wuxuu ka baxay saacaddan laga bilaabo, barabaleem dhan waa ka baxnay, ma kasti? Ciddaasaa wax ku darsanaynaa. Calaa kulli xaal.
Waa kanaa wuxuu ku leeyahay.
Dhegeysta, asalaamu calaykum.
Waa ku maqlooya baba.
Adeerka anaa kasoo dhameeyey.
Waxoo dhan diyaar waaye.
Maxaa diyaar ah, Ababo?
Diyaar waaye. Lacag ma lagaa rabaaday, lacag ma lagaa waya.
Ani gabaraan jeclaha ku dhowya be adise waya, ani waxaan jeclahay.
Calaa kulli xaal, adeerkaa ku aroosinaya, anaa kasoo dhameeyey, ma kasti.
Taan jeclahayn maxaa ku sameeyaa? Taan jeclahayn, ababo, dantayda ii fiiriya qana, ababo.
Dantaada gadaalaa laga soo galaa, no kan horta noo gal adiga. Lacagtaasaa rabaa inaa gacanta ku dhiga aniga.
Haddii aan intaan arooso gabadh aan jeclahay oo aan isjecelnahay, ma isii jeclaahaysa, ababo?
Calaa kulli xaal, waa qarsanaysaa arooskan, waa qarsanaysaa, waxaaga waa samaysanaysaa, gabadhaasna gadaalaa ka wadaysaa marka.
Ababo, aroos iyo geeri ma qarsoomaan labadaas.
Alxaasil, ducaan kugu ogaay, meeshaa lagu aroosayo maaragtay, inta ma aha, gobol waay, meel gobol waa ma kas.
Ababo, gobol lagu aroosa ama gobol lagu aroosa?
Calaa kulli xaal,
Arooskii la ogaada la waa, ababo. Anaa ceebtaa miya? Gabadha axdi wada dhiganay, gabadha isjecelnahay. Ababo, ababo, maxaa waaya? Adi gacanta waa kaa soo horeysaya.
Calaa kulli xaal, axdiyaa iga qaadaysaa hal sana bes, hal sana cidaas, hal sana, hal sana ku gelaynaa afaarahaas, waa soo xalinaynaa, ma garatay? Adiga abaamiyo.
Ababo.
Ii ballan qaad gabadhaas inaad aroosaysid, naga fujiniyo, waan ugu dhegan tahay. Ciddaasaan rabnaa aniga inaa xayuubina, ma gasti.
Yaaq, maxaa sameeya? Ababeyna wuxuu leeyahay ii ballan qaad. Ababey hadalkiisna ma diidi karo, waa jeclaan ababey, marka inaa iska yeel waaye. Gabadhaas aan jeclaana runta u sheega aya, ababo waaye, waa kaa yeele.
Okay, mid kalaa kuu sheegaa. Saacadan laga bilaabo tarmuuska nin shaqaalaha usoo raadinayaa, shaqada tarmuuskana waa sii soconaysaa, ma kasti. Wax la meeshaan far ka maqodna faanoola waay, ma kasti. Tarmuuska nin kalaa loo keenaa shaqaalaha, marka maalintii xaqal xaggiisa la siinayaa. Adigana saacadda laga bilaabo nin aroosaa tahay.
Ana igaar.
Salaamu calaykum.
Waa ku maqlooya.
Calaa kulli xaal, saacaddan laga bilaabo hoteelaad degaysaa, ma garat? Hoteelaad degaysaa.
Hotel beesada yaa bixiyaa?
Anaa bixinaa. Carwadana haddaa ku geenaa, dharaa kusoo iibinaya. Nabad soco, horumaraa la gaarayaa, ma gasti. Gabadhaasaa aroosaysaa. Aniga gabadhaas hal cunug haddaa ka dhashid, ciddaas gacantaa ku hayaa.
Yaa dhib waa wallahi, waa yaabanaya odayga. Aabbe wuxuu ku leeyahay gabadhana aroosaysa, adeerkaa dhale, lacagtaasaa la wareegaynaa. Waxaa sameey makasee wallahi, laakiin waxaa la yidhi hadal waalid ma diidi karo, abaar culus as wataa, waa kaasa. Maxaan sameeyahay? Jalaatadana waa ka nasanaa maalmaha.